Aad baan u soo dhoweynayaa. Hal mid baan fiirinayaa oo iyaduna shareecada ku saabsan oo wasiirku ka hadlay oo ah ilmaha lama shaqaalaysiin karo. Annaga diintanadu ma qabto. Annaga ilmaha waalidkood inuu adeegsan karay qabtaa, inuu wax u diran karay qabtaa. In waxaana ognahay oo aad iyo aad u ognahay dadka Soomaaliya waalidka iyo ilmuhu inay isku tiirsan yihiin. Marka sharcigaasna dastuurkanagu wuxuu dhigayaa wixii diinta ka baxsan in aysan dastuur noqon karin. Qodobkaa mar walba in laga fiirsado oo aanaan annagu dadka gaalada ah oo ilmahooda ku tacadiya ama ku maaragtaa xadgudba aanala ku darin ee diinta islaamka lagu dhaqmo, awlaadduna ay tahay awlaadda qofku uu leeyahay oo uu dhalay, mas-uulna ka yahay, ayna u adeegi karaan, shaqana uu u dirsan karo. Arrintaas waa arrintaas. Intaasaan buugga mar walbaba waxaan soo dhoweynayaa wixii dalka u dana lambar one waa shaqaalaha. Shaqaaluhuna waa muhiim inay xuquuqdooda helaan, in aan lagu qabyaaladayn, in aan loogu awood sheegan, in aan maaragtay lagu takoorin. Intaba waan qabaa sharci dowladdana qabanaya, shaqaalahana qabanahaya, ayna ku helayaan maaragtay xuquuqdooda in la helo. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Nuqdo yar haddaan ku daro, guddoomiye, waa ku salaamaynaa. Waxaan u malaynaynaa sharciyo badan baa halkan nala kugu keenay, sharciyadiina mid dib noogu soo noqday lama arko. Maalin walbana buug in naloo keena annaga nama anfacayso. Buugaagtii horeon ka shaqaynay baarlamaankan waa baarlamaankii ugu dheganugulaa, buugaag badan, sharciyo badan buu ansixiyey. Sharciyadii baan guddoomiye rabnaa. Maalin walba mid cusub ha noo keenin. Wixii hore wixii laga bedelay baan rabnaa, in la saxiixay, inay meel mareen inaan ogaanaan rabnaa. Midda labaad, guddoomiye, baarlamaanku waxaa la yidhi maslaxa jilicsan mayd baa hoos yaal. Baarlamaanku xeer hoosaadkii asagu isku dhaqi lahaa ayaan 2 sano dib loo fiirin. Baarlamaanku sharcigu isku dhaqi lahaa baan 2 sano dib loo fiirin. In marka eedda baarlamaanka la saaro ma ahan, guddoomiye. Eeddu xaggiinay jirtaa, mas-uuliyaddiina ka soo baxa, noo keena xeer hoosaadka aad leedahay waa idinku dhaqaynaa. Laba jeer bay ahayd in laga shaqeeyo, labadii jeer midna halkaan lama keenin. Maantana waxaad leedahay waa idinku dhaqaynaa. Wax jira ma aha. Ma fahamteen?
Xildhibaane, waa fiican tahay ajantahaas maraan galayna ajantaha ka hadal walaalo, adiga aad u mahadsan.
Ajandaha, guddoomiye, adaa ku soo daray, adaa ku soo daray, adaa meeshaan dadweynaha waxaadna tusaysaa inaan shaqadanada gudan weyno. Ma anaan gudan weyna, shaqadu xaggaagay ka socon lahadaa. Guddoomiye, xeer hoosaadkii ha la keeno, sharciyada xasaasiga oo dalka anfacayana ha la keeno. Yaan naloo keenin maalin walba maaweelo. 15 waxaad noo keenta qodob baa meeshaan la keenay, 15-kii qodob adiguna meesha waxaad soo fadhiisata 6 saac. Goormaa laga doodaya? Waxaa rabtaa babababa in lagu maro. Ma yeelayno, guddoomiye. Sharciga ku dhaqan, ku dhaqan, ku dhaqan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.